Qofkii marka maskaxdiisa ay ku jirtay Kismaayo markii la aadayay siyaasadaa loo aadayay, tanna siyaasadaa loogu socday. Kismaayo siyaasadaa loo aada saxay ahayd, laakiin Beledweyne siyaasad looma aado. Taas macnaheedu waxa waaye dowladdeenu ma fahamsana wixii loo doortay, ma fahamsana sharciga lagu doortay, diyaar uma aha xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed lagu aaminaya inay ilaaliso. Waa lay fahmaan umalaynaa. Hadday intay istaagto dadkaas gargaarkii u baahan ay gaarsii lahaayeen, waxaan dhihi lahayn alfi shukr, waa mahadsantihiin, shaqadii nagala rabaa qabateen, waa iska joogi lahayn. Laakiin meeshii waxna ma geynayno, baahideeda kuma filnin, intaan baxno biyo lugaha gashanaan soo noqonaynaa, sawir aan iska soo qaadaynaa, qofkii aadaayana ma aadi karo. Aniga sideedaba siyaasadda saraaxadan ka aqaana, been kama aqaana. Wax saxa ma aha, wax saxa ma aha. Madaxweynaha soo idinkugu warbixiyey, waxaa la tegey 1 saac oo subaxnimo, waxaa laga baxay 5 saac iyo googo. Intaas mar walba qiso cusubaa naloo alifaya. Marka ugu dareed waxay ahayd war garoonkii biyaa galcanaya, maba lagu degi karaba. Waxaan dhahnay war garoonka annaga dalkaanaan degannaha waa naqaanaa, biyo kama jiraan, hana la qaado. Waana la geeyey meeshii. Astakfirullah, nalama geyna, dhexal nagala soo celiyey. Markaan Beledweyne kor tagnay oo garoonkii aan aragnay, waa soo kala jiiray baalki. Xamar markaan kusoo dhowna, yaa bayloodkii waxuu la dooday madaxweyne, ma sheegaa Madaxweyne Xasan Sheekh, waxuu dhaha madaxweyne garoonka waa qoyan yahay, dhinac dhanaa qoyan, laguma degi karo. Niyo waxaana ay tusaysa wixii airportka lagu tuso waxba kama jiraane, waa idin celinaana dhe oo idinma wada meesha. Ninkii maskaxdiisa waa isbedeshay, xiriirow sameeyey isla markii diyaarad military oo diyaaradda annaga aan wadana markay ugu yartaa laba marka culus oo dalka Etoobiya laga leeyahay ka degtay. Bayloodku waa maqlaayay, waa kala jiiray, waana geeyey. Markaa meeshii tagnay aeroboortka, sida laydin sheegay, aeroboort laga gabaysan karo ah, yacni laga booreysan karo qofkaan biyahaysan. Beenta intaas la eg inay madaxda dowladda ku mashquusho oo dadka ku mashquusho oo annaga intaas nagu rafaadiso, runtii waxay nala noqotay waxaan fiicnayn. Marka dareenkayga markaa idinla wadaago, ani wax fiican aan u arkaa. Sababtuna waxaa dadka Soomaalida waa dad baariyaala, waa dad fudud, ay fududdahay inay ku aaminaan. Dowladdu mar walba tilaab kastay qaaddo waxaa imaanaya wax looga aamin baxo. Annaga laftigeena dad waaweynaana hadda, macnaha hadda maanta waxaan soo xaqiijinay garoonka wixii laga sheegaya inay been ahaayeen. Dadka reer Beledweyne waxay ogyihiin garoonkooda inaan biyo fadhin. Adinka hadda warbixina qaadanaysiin dowladdu inaysan awood u lahayn. Annaga mucaarad waana, laakiin mucaarad wax dhisaayana. Maxaan wax ku dhisaynaa? Sharci. Qoryamaa nagu aragtiin aniga Xasan Sheekh wadanaa? Maya. Weligeen miya aadan kala hadalna dowladda hala dumiyo? Maya. Annaga waxaan leenahay sharciga hala ilaaliyo. Dowladnimadu waa sharciga, sharciga hala ilaaliyo. Waxa ugu horeeyana xurriyatu lmuwaatin. Dowlad kasta oo kusoo shaqaysa dictatoriya masiirkooda waxay ahayd baaba iyo burbur, taariikh xunayna ka tagtay. Teenii shalay aheedaan ugu horreysay 30 sano dagaal sokeeyahay nooga tagtay oon weli xalila'na. Macquul ma taha hadda in haddana dib aan u bilaawno sheekada ku celino? Mararka qaar waxaa isleeda Soomaalidu nin kastaba wuxuu rabaa inuu Maxamed Siyaad Barre noqdo. War caqli ma aha taas. Maxamed Siyaad Barre maanta haddii lasoo celsho wuxuu ku khasban yahay soo u fikri jiray ka duwan inuu u fikro, wuxuu ku khasban yahay. Marka caqliyadaas waxaa loo baahan in la iska dhigo. Dadkaanu waa dad sharci, waa dad dowladnimo, waa dad raba nidaam iyo kala dambeyn iyo is-ixtiraam. Taasaa loo baahan in lagu shaqeeyo. Dowladduna waa cidda ugu horeysa oo laga rabo inay sharciga ixtiraamto. Marka runtii arrintaa waxay nagu bixinaysaa inaan u istaagno, u foojignaano tilaab kastoo la qaadayo. Dalkan dowladnimadiisa waxaa loo soo maray duruuf adag, dhibaatooyin fara badan, dad badanaa u dhintay, kuwa badanaa u dhaawacmay. Maanta ragaa waxay rabaan ka sameynaya, xataa yani xataa natiijo kama fikiraan. Garoonka diyaaradda dadka haddii laga celiyo maxaa dhici kara xataa isma weydiinayaan. Dalkan dadka qoryihii waa haystaan, weli xanuunkii waa hayaa, cadaalad darada waa dul saaran tahay, albaabada waa xiran yihiin, jid la mari kara ma jiro. Haddaa qofka ceejiso maxaa ka imaanaysa? Oo inaas weydiisid waad caqli leedahay. Marka runtii waxaa muuqanaysa yacni qofka caadiga ah oo normalka caqligu inuu ka hooseeyo caqliga dowladda. I'm sorry to say that. Qofka caadiga ah oo normalka Soomaaliga caqligu waa ka hooseeya. Dowladdana waxaa laga rabaa inay dadka dhan ka horeyso oo institutionadeeda u adeegsato waxa ugu fiican ay samayn karto.
Arrinta madaxweynuhu uu ka dhawaajiyey oo ah in la toojargareeyo dadka ganacsatada, mathalan shirkadaha diyaaradaha iyo civil aviationka, waxaa la rabaa inay bareeraan oo ay dhahaan go'aankaas annagaa soo saarnay, siyaasi waayo. Laakiin inaa adeegsatay wiilal masaakiin oo soo shaqo tegay oo reerkooda usoo shaqo tegay waa nasiib darro. Haddana madaxdii qaar ka mid ay handadaan oo ay dhahaan tillaabaa laga qaada. Oo maxaa tillaaba uga qaadaysaa? Adaa dembiile ah. Qofkan waa shaqaystaa, waxaa siisay shati oo ku duulo, shuruudihii soo buuxiyey, waa ganacsanaa, waqtigiisi yaa cuntay, madax wareeraa ku riday, garoonkii markuu tagana biyo kuma jiraan. Waa marka yaa dembiile ah, yaa dembiile ah? Aniga waxaan qabaa shirkaddu inay dacwotaan qabaa aniga, mush dowladda inay dacwooto, shirkaddu inay dacwotaan qabaa oo dacwo ku furto civil aviationka iyo dowladda. Sida saxda taas waa. Madashaan waxay u taagan tahay xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee aan hadli karin ee la dulminayo maalin kasta. Dulumkaas iyo mid lamid ah xafiisyada dowladda ka dhacaan maalin kasta. Soomaaliyay maqla, cabashadiina soo gaarsiiya madasha. Wallaahi uma wallaahi diyaar unaa waa qaadayna, meesha ugu sarreysaan gaarsiinayna. Magaaladan Mooryaana hayso jirta soo ma? Waa lala dagaalamo, waa la baxshay, mise waa beentay? Ethoobiyaana soo galay, maxaa lagu sameeyey? Waa la bixiyey. Shabaabaa qabsaday. Ma ka xoog badan yihiin dadkan? Kama xoog badan. Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, haddaysan joojin waa bixinaynaa. Oo qofka aan sharci rabin muxuu nagula feere? Bale dhegaysta, qofka aan sharci rabin muxuu nagula joogaa? Muxuu nagu xukumaa? Mooryaannimo. Mooryaannimo ma ogolin, waa diidna mooryaannimo. Annaga sharci in laysku xukumaan rabnaa, annagaa ugu horreynaa nagula xukumo. Laakiin dulumkan joogtada ahoo socda ma aqbalayno, mana la aqbali karo. Nafteennana uma qaadayno, qof Soomaaliyana uma qaadayno. Ogaada, shala markii aan ka hortegaynana waxaan cid nagu soo hanuunisay, cid nagu soo garbashgashay garaadkeena eeda, filah alxamdu iyo Ilaahay fadligiisa. Maanta intii waa ka garaad badannahay, waa ka aqoon badannahay, saaxiibo badan oo aanan aqoonin aan barannay. Maanta dulmi ma ogolin, mana aqbalayno. Dalkan sharciga uu leeyahay, sharcigaasaan rabnaa in lagu kala dambeeyo. Sharciga ciddi ka baxda horteedaan taagana, waa ku tala gasho. Oo maxay Shabaab uga duwan yihiin? Waxay uga duwan yihiin lama arko, waxay uga duwan yihiin lama arko. Kan waa ku toojargareeyey, wuxuu ku yidhi diinta aniga sidaan raba u aamin. Kanna wuxuu ku yidhi sida aan rabay waa ku toojargareeyey. Maxay u kala duwan yihiin marka? Maxay u kala duwan yihiin lama arko. Labaduna waa qarandiid, waana qarandumis, waa Soomaali diid, waa Soomaali diid, waa midnimo diid. Marka waxaan leenahay kafa, war ku joogsada meeshiina, meeshiina ku joogsada. Soomaalidu maanta maalintii la baacsan jira ma aha. Dowladnimada waa laydinkaga faham badan yahay, waa laydinkaga faham badan yahay, waa laydinkaga xoogaalsan yahay. Maantana dadku waa soo jeedaan. Marka waxaan leenahay waxaa taagantihiin maanta caqli daradiina. Gargaar bani aadanimo lama gey karo, dad dhibaataysan oo Soomaaliya lama gaarsiin karo, Beledweyne lama gey karo. Yaa idinka aqbalaya? Cid idinka aqbalaysa ma jirto. Marka waxaan rabaa walaalaheena inaan isku khaldamin. Inta ay sharciga dhowrayaan sharciga aan dhowrayna, hadday sharciga diidaan annagana waa diidna iyaga.